Mar hadday shaqay weyse sharcigu, waxaa shaqaynaya dhalyaa lagu shaqaynaa, dhiiggeennan baxayna, dhulkana horaan u sheegay. Maanta duurkaanna lagu eryanaa, dhashiikaanna lagu garaacaa, dhaawaceenna iyo dhimashadeenna yaalla. Sidaas awgeed, mar haddii maxkamadaha dalka iyo sharciga la diido oo aan sharci la aqbalayn, wax kaloon sugnoon dhowrna lama arko. Mursada mar haddii laga heri waayey ee maanta looga daba tegey, goofihii looga daba tegey, wuxuu go'aansaday inuu dhinto. Ninkii u soo baxaya oo ciidana iyo ninkii u soo baxaya oo xildhibaana iyo ninkii u soo baxaya wasiira. Waxaan joognaa goofihii ku yiilay Daymaroodi oo ay lahaayeen Murusadee siduu u dhashay, goofahaas oo dhaxaltooye ahaa, qaar ka mida dukumiintigiisu dawladdii uu yahay la cabbiray, Soomaali dalkii dibadda ay iska leedahay. Muddo aan isleeyahay 4-5 maalmood ka hor ayaa salaadda subax lagu soo kallahay, katarabiilla shana la geliyey, dhibaataa ka dhacday. Intaas waxaan islahayn bal ha loo kaadiyo, sidaanu suuragal maaha. Dhibaatada magaalada dhexdeeda waa isla ogayn, maanta waxay u soo gudubtay in la isirsifeeyo. Sidaas awgeed horaan u sheegnay, dhul kastaahu wuxuu rabaa in loo dhinto. Mursada waxay go'aansadeen dhulkooda inay u dhintaan. Maantana waa bilaabatay, waana lagu dilay. Arrinta ay raggaanu wadaanna keligood ku maaha. Annagoo qolo kasta dad baa metela. Dawladda iyo dadka ganacsatadaahu waxay kala dilayaan shacabka. Dawladdu waxay la shaqaynee ganacsato dhiigmiirataa oo aan danta aqoonin, oo aan dadka aqoonin, oon dadkii la yaqiinnay ahayn, oo dhowaan oo dhiig ku naaxa. Sidaas awgeed, Mursada mar haddii laga heri waayey ee maanta looga daba tegey, goofihii looga daba tegey, wuxuu go'aansaday inuu dhinto. Ninkii u soo baxaya oo ciidana iyo ninkii u soo baxaya oo xildhibaana iyo ninkii u soo baxaya wasiira ee dadkiisa, berrita waa laysku soo hari doonaa. Waxaanu waa dhammaanayaan, abtirsiimay gelayaan. Nin kastoo xil hayow, berrita waa la xisaabtamaa. Dhibaatada maantana gaartay ee nagu dhacday ma cabanayno. Cabasho iyo baaq wax badanaan horu dirnay, waa naloo bareeray, waa la soo gudbay jidkii warshadaha la soo gudbay, jid kaloo gudub ahoo dalku leeyaha ma jiro. Maanta duurkaanna lagu eryanaa, dhashiikaanna lagu garaacaa, dhaawaceenna iyo dhimashadeenna yaalla. Sidaas awgeed, mar haddii maxkamadaha dalka iyo sharciga la diido oo aan sharci la aqbalayn, wax kaloon sugnoon dhowrna lama arko. Mursada waxay yidhahdeen maxkamaddii sare joojinteeda haddii la diiday oo ogeysiin la siiyey guddoomiyihii gobolka, oo ogeysiin la siiyey guddoomiyihii taliyihii booliska gobolka Banaadir, oo ogeysiin la siiyey maamulkii gobol degmada Gubta, oo ku socota la siiyey taliyihii qaybta galbeed sare, oo ku socota la siiyey taliyihii deegaanka Gubta, intaasba ay tallaabo qaadi waayeen ee shacabkii iyo wiilashii qoryaha loo dhiiba laysku fasaxay. Mursada waa dhimaha, ciddii u damqatana waa arkaa, cidda kalena waa iskala dagaalaa, waana la dilaa. Mar hadday shaqay weyse sharcigu, waxaa shaqaynaya dhalyaa lagu shaqaynaa, dhiiggeennan baxayna, dhulkana horaan u sheegay. Dhulka horaan u sheegay, waqlala u baahan yahay, maanta waa loo waqlalay. Wixii ka dambeeyana waa dhimanaynaa. Wallaahan inta laga barakixi karin ee caqligu ha shaqeeyo. Ganacsatay, waxaad cunaysa godaa ka sokeeya. Siyaasiyow, dadkaad matalaysa waa ka baxda maantay, ma matashid. Dadka deegaanka joogana maanta waxaa u haray inay naftooda bixiyaan, dhulkoodana difaacdaan. Intaasaana noo go'aana. Wabillahi towfiiq wasalaam.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.